Horseedayaan aamin inaad ku caafimaadaysid. Nacam, xanuunka dadka ku dhaca waa laba qaybood: midu jidhka ayuu ku dhacaa, midna ruuxda. Aamin labadaba inuu kaa daaweynayo. Wallahi labadaba waa kaa daaweynaya, midka jidhka ku dhacay iyo midka ruuxda oo qalbiga, intaba waa kaa daaweynaya Qur-aankaas iyo qowlka Allah subxaanahu wa tacaala. Nacam, nacam, waa qofkee qofkuu daaweynayo? Waa qofka mu'minka ah, waa qofka Alla ku xiran subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Suuradahaas ayaan dul istaagi doonaa idan Ilaahay biidni Illaahi albaari'i almawlaa iyo qowlkaas Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa dhaaranaya, dhaar buu ku bilaabay: waasamaai waataariqa wamaa adraaka ma ataariqa. Waasamaai waataariq, Ilaahay xidigaasuu ku dhaaranaya. Wamaa adraaka, maxaad ka ogeysiiyey? Wamaa, maxay baad xidigaasi ka ogeysiiyey? Thaaqiba, waa xidigaasi garaacaya, waa xidig naf lama abuurinin ilaa korkeeda waxaa ahaaday mid ilaalinaya, ilaa korkeeda samaynayaan og oo la socda. Allahu akbar! Mid ku ilaalinaya oo dhibaatada kaa ilaalinaya oo waardiye ah baa Allah kuu soo diray subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Kiraaman kaatimiin, waina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Waa kuwa karaamo leh, waa kuwa karaamaysan, waa kuwa wax qora, waa kuwo ku xifdinaya, ku ilaalinaya. Kiraaman kaatibiin, xaaladoodu waa sidee? Yaclamuuna, waxay la socdaan, waxay og yihiin maa tafcaluun, waxaad qoraysaan, waxaad samaynaysaan, waxaad leedihiin, waxaad ku hadlaysaan, intaba waa la socdaan, intaba waa og yihiin. Laa ilaaha ila Allah. Kelmad kaama soo baxdo, hadal kaama soo baxo, oraa kaama soo baxdo ilaa waa ila socdaan. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wacan alshimaali qaciid ma yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Laa ilaaha ila Allah. Waa labadaa malaga, midi midigtuu kaa fadhiya ah, midina bidixduu kaa fadhiya ah. Maa yalfidu, hadal kuma hadashid, kelmad ma tiraahdid, ilaa labada malag ayaa kula jooga. Waxaad tidhaahdid ayay qorayaan, hadalladaada ayay qorayaan, waxaad leedahay bay la socdaan. Dheel dheel mood waxaad maantayto samaynaysid, ciyaar ciyaar mood waxaad maantayta samaynaysid, waa lagula socdaa. Kaamaradii Ilaahay baa kugu xiran, ilaaladii iyo waardiyihii Ilaahay baa kugu xiran subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Kaamaradaasi oo dib loo soo celin doono maalinta qiyaame, oo dib lagugu daari doono maalintaasi qiyaame. War halkaasi ma martay? War hadalkaani ma tiri? War kelmaddaani ma tiri? Waa kaamero aan dhammaanaynin, waa kaamero aan la tirtiraynin, waa kaamero aan duugoobaynin, waa kaamero aan la waynaynin. Laa ilaaha ila Allah. Waa kaamero aan maaragtay habsaamaynin. Ilbiriqsi ma habsaamto. Qofku markuu kelmad yidhaahdo oo hadal uu yidhaahdo, labadaas malag midka midigta fadhiya ayaa wuxuu yidhahdaa kii bidixda fadhiyey: "Sug, ha qorine, sug, ha qorine, xoogaa u kaadi." Waa intaasuu soo laabtaa, waa intaasuu ka laabtaa, bal u kaadi. Saacaddii koobaad buu u kaadinayaa, saacaddii labaad baa loo kaadinayaa, saacaddii saddexaad baa loo kaadinayaa, middii afaraad baa loo kaadinayaa, middii shanaad baa loo kaadinayaa. War muu soo laabto? War muu ka toobad keena khaladkii? War muu Alla u soo laabto subxaanahu wa tacaalahu? Markuu saacadda lixaad la gaaro ayaa qalinka lagu dhufanayaa, ayaa qalinka lagu dhufanayaa. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Ka toobadkeen dembi hadduu kaa dhaco, wanaag samee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu maalintaas baa lagugu yeerayaa, kaamaradaas ayaa lagugu yeeraya, kaalay daawo ayaa lagu leeyahay. Midigtaa lagaa siinayaa kitaabkaaga haddaad wanaagsanaatay.
Yowma nadcuu kulla unaasin biimaamihim faman uutiya kitaabahu biyamiinihi faulaa'ika yaqra'uuna kitaabahum walaa yudlamuuna fatiila. Waman kana fi hadihi acme fahuwa fi laakhirati acme wa adallu sabiila. Qofkii midaan ku indhalaa, qofkii adduunyadan ku indhalaa, qofkii kaamaradaas aan la socon, qofkaan xisaabtaa la socon, qofkaan malaa'igtaasi la socon, aakhirana waa ku indhala yahay. Subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu leeyahay. Maalintaas ayaa kaamaradii loo shidaya, qoortiisaa loogu xirayaa kitaabkaagii. Waxaani waa qoraalladaadii, waxaani waa hadalladaadii. Wakullu insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Akhri, kani waa hadalkaagii. Akhri, kani waa kelmadaadii, waa oraahdaadii, waa kanaa kaamaradaadii, waa kanaa qoraalkaagii, waa kanaa kelmadahaagii. Qoorta ayaa loogu xirayaa sida geela koorta loogu xiro oo qoorta loogu xiro ayaa qoorta loogu xirayaa kaamaradaadii, kitaabkaagii. Waxaad qori jirtay laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Wa kullu insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi. Maxaa la leeyahay? Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Akhri, maanta inta tanaa xisaab kugu filan, maanta inta tanaa walaag maaragtay walwal kugu filan, maanta inta midkan ayaa hawl oo dhan kugu filan. Ilaahay kuwaas ayuu noo soo diray. In kullu nafsin lama calayha xaafid falyandur ilinsaanu mima khuliqa. Ina aadane, ina aadane, kaamaradaas Ilaahay waa adiga iska indhasaabaya, xisaabtaasi waa adiga iska indhasaabaya, salaadaasi waa adiga iska indhasaabaya, Qur-aanka waa adiga iska indhasaabaya. Bal fiiri, war gadaal u laabo, maxaa lagaa abuuray? War maxaa lagaa abuuray? Falyandur ilinsaanu mima khuliqa, khuliqa min maa'in daafiq. Biyahaas boodayaa laga abuuray oo hooyadaa iyo aabbaha ka yimid ayaa Allah subxaanahu wa tacaala kaa abuuray. Yakhruju min bayni asulbi wattaraa'ib. Laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Dhabarka aabbaha iyo kalxamaha hooyada, biyihii candhuufta ahaa oo laga faanayey oo tabarta daraa ayaa laga abuuray. Rabbigaas ku abuuray waa awoodaa inuu ku soo celiyo. Innahu calaa rajcihi laqaadir. Waa awoodaa, awood buu u leeyahay soo celintaada siduu marka hore kaaga abuuray. Goormo ah? Yowma tubla saraa'ir. Maalinta bannaanka la keenayo wixii qarsoonaa, maalinta bannaanka la keenayo dembigaad qarsanaysay, maalinta bannaanka lasoo dhigayo dunuubtii aad habeenkii samayn jirtay, xumaantii aad qarsan jirtay ayaa bannaanka la keenayaa. Ummadii baa daawanaysa, kaamaradii baa lagu soo celinayaa. Yowma tubla saraa'ir famaa lahu min quwatin walaa naasir. Awood ma jirto iskaga celiyo, xeelad ma jirto iskaga celiyo, cid ku difaacaysa ma jirto, qabiil iyo reer ku difaacaya ma jiro, xoolo iyo reer ma jiraan. Laa ilaaha ila Allah. Yowma tubla saraa'ir, wixii qarsoonaa waa ribadii iyo zinadii, waa xumaantii iyo fuxshigii iyo fusqigii iyo wixii qarsoonaa ayaa bannaanka maalintaasi lasoo dhigayaa. Yowma tubla saraa'ir famaa lahu min quwatin walaa naasir.
Laa ilaaha ila Allah. Afalaa yaclamu idaa bucthira maa fi lqubuur waxusila maa fi lsuduur ina rabbahum bihim yowmaidin lakhabiir. Ma uusan ogayn marka qabriga laga soo saarayo, marka labadii malag oo loo xil saaray ay soo kaxaynayaan, midna kitaabkiisii uu soo qabanayo, midna uu soo jiidayo oo xagga xisaabtii loo wadayo. Waxusila oo bannaanka la keeno, maa fi suduuri, qalbiga wixii ku xaraysnaa, xumaantii, gaalnimadii, fusqigii. Ina rabbahum bihim yowmaidin lakhabiir. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Waa maalin aad u daran, waa maalin aad u khatarsan, marka dhulka uu gulbisho oo dhulka uu dildilaaco oo dadku ay wareeraan oo la issoo saar saaro. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat. Hooyadii nuujinaysay ilmaheedii bay tuuraysaa. Waa ilmihii la jeclaa, markaasay ilmihii ay jeclayd ayay tuuraysaa. Laa ilaaha ila Allah. Midii xambaarsanayd ilmihii ayay tuuraysaa, midii uurka lahayd uurkii ayay maaragtay soo tuuraysaa. Walwal iyo shida daraaddeed dadku waa sarqaansan yihiin, mana sarqaansane, cadaabka Ilaahay baa ka dambatay. Wamaa hum bisukaara watara annaasa sukaare wamaa hum bisukaare walaakina cadaab Allahi shadiid. Cadaabku aad buu u daran yahay, cadaabku aad buu u daran yahay, cadaabku aad buu u daran yahay. Maalintaasi xaaladdu ma sahlana, xaaladdu aad bay u daran tahay. Xaggee baa laga soo yaacayaa? Qabuuraha ayaa laga soo yaacayaa, qabriyadii ayaa laga soo yaacayaa. Fadarhum yakhuuduu wayalcabuu xataa yulaaquu yawmahum aladii yuucaduun. Iskaga tag, ha iska ciyaaraan, ha iska baashaalaan, salaada ha ka tagaan, xumaanta ha sameeyaan, ilaa maalinta loo yaboohay u imaanayso. Yowma yakhrujuuna min alajdaathi siraacan kaannahum ilaa nusubin yuufiduun. Laa ilaaha ila Allah. Maalintaasi iska ciyaaraan, inta ka horraysa ha iska ciyaaraan. Markay nabad qabeen salaadaa loogu yeeri jiray. Waqad kaanuu yudcauna ila asujuud, waqad kaanuu yudcawna ila asujuudi wahum saalimuun. Ayagoo nabad qaba oo lugo aan lahayn, oo maaragtay lugahooda aanaysan la'ayn, oo luga leh, oo gacmo leh, oo indha leh, oo caqli leh, oo caafimaad qaba, oo aan xanuunsanayn, war salaada u imow. Allahu akbar, Allah weyn ee salaada tuko. Markaasay salaadii aysan tukan jirinin, way nabad qabeen, salaadaa loogu yeeri jiray, markaasay ka tegi jireen oo ay iskibirin jireen. Maantayto ayay maaragtay ka warhelayaan. Waqad kaanuu yudcawna ila asujuudi fahum saalimuun. Dadkii waa wada sujuudayaan, laakiin kuwii salaada aan tukan jirin ma sujuudayaan, ma awoodaan inay sujuudaan. Limaada? Qofkaan adduunyadan ku sujuudin Allana aakhira ugu sujuudi mayo, ee saqara ayuu gelayaa iyo jaxiima. Ilaahayow naga badbaadi. Way is arkayaan, intii koox koox ahaydba waa la israacinayaa, intii dhagaxa wada caabudi jirtay baa la isku darayaa, intii khamriga wada cabi jirtayna waa la isku darayaa, intii salaad la'aanta ahaydna waa la isku darahayaa. Fircoon iyo Abujahal iyo kuwii salaada aan tukan jirin baa la raacinayaa. Maa salakakum fii saqar? War saqar maxaa idin geliyey? Markaasay leeyihiin qaaluu lam nakun min almusalliin. Salaada maanaan tukan jirin. Waa la istusayaa. Yubasaruunahum yawaddu almujrimu law yaftadii min cadaabi yowmaidin bibaniih. Waa la istusayaa, intii iskoox koox ahaydba waa la istusayaa. Cadaabkaasi iyo qabrigaasi iyo mowdka waxay u arkaan inay fog tahay, mowdku ma fogaa. Inahum yarawnahu baciida Wanaraahu qariiba, waxaanu aragnaa inay dhowdahay. Yowma takunu asamaau kalmuhli watakunu aljibaalu kalcin walaa yus'alu xamiimun xamiima yubasaruunahum yuwaddu lmujrimu law yaftadii. Midka mujrimka ah, dembiilaha ah, khamriga iyo zinada iyo salaam la'aanta iyo dulmiga iyo ribada xambaaray, wuxuu jeclaysanayaa carruurtiisa in la naaro, asaga badbaado, hooyadiis iyo aabihiis, xaaskiisa iyo walaalkiis naarta la geliyo, qaraabadiisoo dhan jahannamo ay galaan, asagu isfurto. Kalaa inahaa ladee nazaacatan lishawaa tadcuu man adbara watawallee wajamaca faawcee. Kalaa, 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 waa guba, waa guba, waa guba. Dubka ayay diirataa, lafaha ayay burburisaa. Midkas jeestay oo salaada ka jeestay oo Qur-aanka ka jeestay oo xoolaha aruuriyey oo adduunyada jeclaaday oo Allah aadnan adeecinin ayay u yeerataa. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Famaa lahu min quwatin walaa naasir. Cid u hiilinaysa ma jirto. Xumaantii baa bannaanka la keenayaa, fusqigii iyo dumbiuntii ayaa bannaanka la keenayaa. Inahu laqawlun fasl wamaa huwa bilhazli. Kan waa Qur-aankii Alle, waa kitaabkii Alle. Wallahi ciyaar ciyaar ma ahan. Wallahi wuxuu kaaga digaya waa wax run ah, wallahi waa wax jira, ciyaar ciyaar ma ahan. Waa kitaabkii Alla subxaanahu wa tacaala. Sidee baad u qoslaysaa kitaabkii Alla iyadoo lagugu akrinayo? Ku oy, ku fakar kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala si uu ku badbaadiyo oo uu ku yidhaahdo: "Yaa Rabbi, marka laygu akriyo, yaa Rabbi, waa i weynayn jiray, Rabbi waa i weynayn jiray." Sabbix isma rabbika laclee. Rabbigaasi sarraynta badan ayaa xumaan oo dhan ka nasahan, nusqaan badan oo dhan, nusqaan oo dhan ka nasahan. Ilaahay cid kasta waa nasahaysaa. Adigu haddaad diiday inaad Ilaahay nasahdid oo Ilaahay u tasbiixsatid oo Ilaahay aad u laabatid, Rabbi subxaanahu wa tacaala cid kasta way xusaysaa. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Geedaha iyo dhagxunta gurigaad ku jirtid iyo gidaaradiisa, waddooyinka, ciidda, badaha, kalluunka, xayawaanada, Ilaahay bay u tasbiixsanayaan subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaahay bay u xamdinaqayaan. Ina aadane, maxaa kaa kibir badan? Maxaa kaa gaalnimo badan? Rabbigaabaad ka hor timid, salaadiisii baad diiday. U soo laabo macbuudkii ku abuuray. Alladii khalaqa fasawaa. Yaa sidaan kuu abuuray? Yaa sidaan kuu toostoosiyey? Yaa sidaan kuu habeeyey? Yaa gacmahaaga sidaan isu la ekaysiiyey? Billah calaykum, tafakkaruu Qur-aanka Ilaahay. Rabbiga sidaas kuu khalqay oo sidaa quruxda badan kuu hagaajiyey, maad ku fakertid aayaadkiisa? Bilaahi calaykum, labadaada gacmood bal kor u taag. Gacan dheer ma jirta labadaada gacmood? Labadaada gacmood ma kala dheer yihiin? Labadaada gacmood mid xoogaa dheer ma jirta? Laa ilaaha ila Allah. Bal fiiri labadaada lugood, war labadaada lugood eeg. Mid lug xoogaa dheer ma jirtaa iyo lug biiran, lug xoogaa buuran? Labada lugood oo miisaan badan miyay jirtaa? Yaa sidaa isugu cabiray miisaankooda iyo dhararkooda? Allah aladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahadaa. Yaa ayuha alinsanu maa garaka birabbika alkariim alladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fi ay suuratin ma shaa rakabak. Laa ilaaha ila Allah. Ina aadana kibir badne, ina aadana kibir badne. Maxaa rabbigaaga kugu diray? Alkariimu, wanaag badane, wanaagsane, wanaag badane. Bal siduu kuu abuuray, labada indhood ma kala weyn yihiin? Labada dhagood ma kala weyn yihiin? Labada bashimood ma kala weyn yihiin? Labada san ma kala weyn yihiin? Laa ilaaha ila Allah.
Yaa sidaasi quruxda badan kuu ahaysiiyey? Yaa sidaas kuu toostoosiyey? Miyaad qalloocan tahay? Maya wallah. Aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fi ayi suuratin maa shaaa rakabak. Laa ilaaha ila Allah. Quruxdaasuu kuu yeelay, wanaaggaasuu kuu sameeyey. Bal carabka fiiri iyo sidaad u hadlaysid, bal ilkahan fiiri siday wax u burburinayaan, bal carabka eeg siday wax u dhadhaminayaan, bal bashimaha eeg siday cunnada u qabanayaan oo hadalka u soo saarayaan. Yaa sidaasi kuu ahaysiiyey? Aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fi ayi suuratin maa shaaa rakabak. Ina aadame, war maxaa Rabbigaa kugu diray? Maxaad Rabbigaa tasbiixiisa u diiday? Maxaad Rabbigaa subxaanahu wa tacaala aad ugu soo laaban weyday? Sabbix isma rabbika laclee. Rabbiga sarraynta badan, Rabbiga sarreeya, cid kasta asagaa ka sarreeya, cid kasta asagaa ka sarreeya subxaanahu wa tacaala. Diyaaradaha iyo daxi gacmeedyada samada duulaya oo aad ka baqaysid, Ilaahay baa ka sarreeya subxaanahu wa tacaala. Rabbi baa ka sarreeya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Rabbi waa uu sarreeyaa, ammaan oo dhan asagaa iska leh. Waa uu kuu jeedaa, halkaasuu kaa arkaa, halkaasuu kaa arkaa oo kaa daawanaya subxaanahu wa tacaala. Alaclaa waa Rabbiga sarreeya, barakadiisu batay, khayrkiisu u batay, wanaaggiisu u batay. Rabbigaas weeye subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadihi. Waa Rabbigaas subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ka sarreeya. Waa Rabbigaasi khasbidda badan Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu fawqa cibaadihi. Rabbigaas weeye jala jalaaluhu. Maxaad Rabbigaasi aad u maqli weyday? Waaladii qadara fahadee. Waa Rabbiga jaangooyey wax kasta, Rabbiga jaangooyey weeye oo ku hanuuniyey oo waddadeedii tusay. Neefku markuu dhasho, waxaabtu markay dhalato, naaska ayay aadaysaa hooyadeed. Adigu markaad dhalatay naaskii hooyadaabaad rabtay inaad aadid oo waa waa ayaad lahayd. Markay hooyadaa naaska kugu qabatay ayaad aamustay. Allahu akbar! Yaa ku baray naaskaasi markaasi? Yaa kugu hanuuniyey naaskaasi markaasi? Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Waladii qadara fahadee, waladii akhraja almarcee fajacalahu gutaa naxwee. Yaa soo saaray dooggaasi madowga noqday, duulka noqday, burburay? Niya naqaa soo saara? Yaa beeraha ka soo saara qudaarta laga cunayo iyo khayraadkan iyo nimcadan? Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu weeye. Diintu waxay anfacaysaa qofka cabsanaya oo ka fogaanaya naarta, taasoo ay gelayaan kuwa aan Alla ka cabsan subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Diintu qofkaasay wax tartaa, diintu qofkaas ayay maaragtay wax taraysaa. Ilaahay u laabo, Qur-aankiisa ku tadabbur. Maalinta qiyaame Qur-aankaasi waa kuu doodayaa, waxbuu ku tarayaa. Laakiin ina aadana meeyey? Adduunyuu doortay, qabiil buu doortay, lacag buu doortay, xoolo ayuu doortay, maalmaha dhammaanaya ayuu doortay. Bal tu'tiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Ina hada lafi suxufi luulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Bal iska badaaye, waxay dooranayaan, waxaad dooranaysaan noloshaan dhow, noloshaan dhow ayaad dooranaysaan. Aakhira ayaa khayr badan oo raagid badan, daartaasi aan laga dhimanaynin, daartaasi lagu waarahayo. Ina aadanow, xasuuso maalintaasi. Maalintaasi waa qiyaama, waa tii garaacaysay, waa tii daboolaysay, waa tii wejiyada madowga ka dhigaysay, wejiyana caddaanka ka dhigaysay. Maalintaasi xasuuso. Hal ataaka xadiidu alghaashiya, wujuuhun yawmaidin khaashica, caamilatun naasiba, taslaa naaran xaamiya, tusqee min caynin aaniya, laysa lahum dacaamun ila min dariic, laa yusmin walaa yugnii min juuc. Wa Maalintaas xasuuso, wejiyadu waa dulaysan yihiin, wejiyadu waa khushuucsan yihiin, waa kuwa soo daalay. Naarta ayaa lagu gubayaa, naartaasi gubanaysaa lagu gubayaa, il kulul baa laga waraabinayaa. Meeshaasi cunno ma jirto ilaa min dariic, geedkaasi maane. Gaajo waxba kama taro, oon waxba kama taro. Maalintaasi u diyaar garow, ina aadane. Alxaaqatu malxaaqa, wamaa adraaka malxaaqa, yowma yakunu annaasu kalfaraashi almabthuuth, wamaa adraaka malxaaqa. Kadabat thamuud bilqaarica, faama thamuudu fauhlikuu biddaagiya, waama caadun. Alxaaqa, alxaaqa waa midii xaqa ahayd, waa midii xaqa ahayd. Alqaarica waa midii qalbiyada garaacaysay. Altaama, alsaakha, yowma altanaad, yowma altaqaabun. Maalintaasi u diyaar garow, maalintaasi u diyaar garow. Allah subxaanahu wa tacaala addoon kasta uu la xisaabtamayo, qof kasta uu la xisaabtamayo. Kitaabkaaga ma midigtaa lagaa siin mase bidixdaa lagaa siin? Faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa'um iqra'uu kitaabiyah, innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, fahuwa fii ciishatin raadiya, fii jannatin caaliya, qutuufuhaa daaniya. Waa midkii wanaagsanaaday, waa midkii Alla maqlay, waa midkii Nebi Moxamed maqlay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, waa qofkii salaada tukaday. Maalintaasi ummaddii oo dhan baa la isu keenayaa, malaayiin iyo balaayiin ummadaa la isu keenayaa. Markaasaa magaciisii loogu yeedhayaa. Imtixaankiibaa loo fadhiyaa, natiijadiisii waa natiijadii imtixaanka, imtixaankii adduunyada lagu soo galay natiijadeedii ayaa maalintaasi la qaadanaya. Allahu akbar. Walaalkayow, walaashayay, u fiirso billah calaykum. Maantayto imtixaanka adduunyada markaad gelaysid oo fasalka aad fadhiisatid oo buugga iyo qalinka aad isku qabatid, xaalka imtixaanka lagu guulaysanayo ama lagu dhacayo. Ilaahayow imtixaankaa nagu baasi, Ilaahayow nagu baasi, Ilaahayow kuwa baasa naga dhig, Ilaahayow kuwaad soo dhowaysa ka naga dhig. Allahu akbar. Wa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa'um iqra'uu kitaabiyah. Allah subxaanahu wa tacaala khalqigii buu iskugu yeerayaa. Ummaddii ayaa waxaa la kala siinayaa kutubtoodii. Waa shaqadii adduunyada lasoo qabtay, waa hawlihii adduunyada lasoo qabtay. Kulligeen ardaan soo marnay, mid dugsoo hoose soo dhigtay iyo mid dugsi dhexa soo dhigtay iyo mid dugsi sara soo dhigtay, intaba waa la iskugu jiraa. Haddaba tafakar, maalintaad imtixaanka galaysay, maalintii imtixaanka aad galaysay, xaaladaadu sidee bay ahayd? Ka soo tag maalinta natiijada lagu siinayey oo natiijada aad qaadanaysay, maxaad islahayd? Xaalkaagu sidee buu ahaa? Hooyo waa la soo xaadiriyey, aabbana waa yimid, walaalayaal waa yimaadeen, qaraabadii waa yimaadeen. Wiilkeennii ma dhacay mase waa baasay? Gabadheennii ma dhacday mase waa baastay? Waa midda adduunyada midka sidaa looga fekerayo. Ka waran imtixaanka Allah subxaanahu wa tacaala maalintaasi qiyaame? Ummaddii oo dhan baa la isu keenayaa, malaayiin ummad baa magac baa dadkii o dhan ayaa la isu keenayaa, lasoo shirinaya. Hooyo iyo aabba waa taagan yihiin, qaraabadii iyo dadkii oo dhan waa taagan yihiin. Allahu akbar. Markaasaa magacaagii loo yeerayaa mikrofoonka: hebel hebelow, heblaaye hebeley. Alla waa naqaana. Dadkii oo dhan waxay odhanayaan waa la yaqaana. Talow imtixaanka ma ku dhacaya mase imtixaanka waa ku baasaya? Ma khayrkiisa iyo wanaaggiisa kee badan labadiisa kafadood? Allahu akbar. Ma midigtaa laga siinayaa mase bidixdaa laga siinayaa?
Markaas ayaa hadduu qof wanaagsan yahay oo Alla maqlay subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamed rumeeyey hadduu yahay, waxaa laga siinayaa kitaabkiisa midigta. Taaj baa madaxa loogu xirayaa, taajkii boqoradaa madaxa loogu xirayaa, wejigiisii baa la nuurinayaa, waa la qurxinayaa. Allahu akbar. Markaasaa Alla la xisaabtamaya. Bannaankaad u soo baxaysaa haddaad mu'min tahay, adigoo taajkaas xiran, taajkaas boqortooyada adigoo xiran, dadkii ku yaqaanay ku garan mayaan. War qofkaasi waayo, war yaa tahay baa la leeyahay. Allahu akbar. Waa anigii i garan maysaan miya? War waa anigii i garan maysaan miya? Faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi, markaasuu leeyahay: ana fulan, haa umuqra'uu kitaabiya. Hooya akhriya, hooya akhriya kitaabkayga, hooya, maxaa salaad igu qoran? Maxaa soon igu qoran? Maxaa wanaag igu qoran? Maxaa khayr igu qoran? Maxaa guul igu qoran? Maxaa liibaan igu qoran? Allahu akbar. Haa umuqra'uu kitaabiya, inii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Markaan adduunyada joogay xisaabtaan waan filayey, khayrkii baan si fiican u sameeyey, wanaaggii baan si fiican u sameeyey. Jannadii Alla leeyahay gal, jannada sarraysa gal, gurashadeedu dhowdahay gal, cun oo caba, mid bogaadsi leh. Waa ayaamihii aad soo shaqaysatay, waa salaadaadii, waa soonkaagii. Allahu akbar. Laakiin kii kale ee aan salaad iyo soon badan la imaanin, waxaa la leeyahay: hooyo, bidixda ka qaado. Laa ilaaha ila Allah. Shallaytuu markaas gelaya, shallaytuu markaas gelaya. Markaasuu leeyahay: maxaa kitaabkan la ii siiyey? Maxaa la ii ogeysiiyey? Maxaa la ii xisaabiyey? Maxaan ciid u noqon waayey? Maxaan ari u noqon waayey? Maxaan geel u noqon waayey? Maxaa la ii abuuray? Hoogayga, xoolahaygii waxay ii tari mayaan, lacagtaydii waxay ii tari mayso, carruurtaydii. Ila Allah. Khuduuhu fagulluuhu ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين. Laa ilaaha ila Allah. Silsiladaasaa lagu xira ayaa la leeyahay oo 70 dhudhun ah. Waa dhudhunka malaa'igta. Yaa garanaya? Laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay baa og inta ay silsiladaasi dheerar la eg tahay. Waa dhudhunka maaragtay malaa'igta weeye. Walaalayaal, soo maalintaas inaan xusuusanno maahan. Fiihi alabsaar falaa taxsabana Allaha gaafila walaa taxsabana Allaha gaafila cama yacmalu alzaalimuun inama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar muhdiciina muqnicii ru'uusihim laa yartaddu ilayhim tarfuhum waaf'idatuhum hawaa. Walaa taxsabanna, ha u malaynina, ha u malaynina midka xumaanta iyo dunuubta kuwa ku dhex jira inuu Alla moog yahay. Alla wuxuu u dibdhigayaa maalin walwal badan, maalin ayuu u dibdhigayaa indhuhu ay taagayaan, maalintaas oo madaxa ay taagayaan ayuu Ilaahay u dibdhigayaa. Isha ma awoodaan inay laabaan, qalbiyadooduna waa faariq. Mar kale Alla waxau leeyahay fi suurati Aali Cimraan: walaa yaxsabana aladiina kafaruu annamaa numlii lahum khayru lianfusihim inamaa numlii lahum liyasdaaduu ismaa walahum cadaabun muhiin. Laa ilaaha ila Allah. Yaysan u malaynin kuwa gaaloobay, kuwa Alle amarkiisa diiday, inaan maaragtay aan ugu kaadinayn. Haddaadan salaada tukan, haddaad zino ku jirtid oo Alla cimriga kuu dheereeyo Oo lagu daayo macnaheedu in lagu jecel yahay ma ahan. Waxaa lagu daayay dembiga inaad sii badsatid, xumaanta inaad sii badsatid, si cadaabka lagu dhadhamiyo darsin. Liyasdaaduu ismaa wahum cadaabun muhiin. Cadaabkaas waxay ahaanaya ayaa maaragtay sugaya. Allah markale waxau leeyahay suuratu Mu'minuun: ayaxsabuuna annamaa numidduhum bihi min maalin wabaniin nusaaricu lahum fi lkhayraat bal laa yashcuruun. Ma waxay u maleeyeen carruurtaan u siyaadinayno, xoolahaan u siyaadinayno, doolarkaan u siyaadinayno, caafimaadkaan u siyaadinayno, inaan khayr aan ula degdegayno? Ma inay khayr tahay bay u maleeyeen? Laa, laa, laa! Xisaab ayaa u dambaysa, cadaab ayaa u dambaysa. War Alla u soo laabta, war Alla u soo laabta subxaanahu wa tacaala. Nabbi cibaadii annii ana algafuur raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Nabbi cibaadii, yaa Muxamed, yaa Muxamed, addoommadayda u sheeg, addoommadayda u sheeg inaan ahay mid dembiga dhaafo oo u naxariista. Addoommadayda u sheeg, addoommadayda u sheeg cadaabkayga, wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim, inuu cadaab u xanuujiya yahay, inuu cadaab u xanuujiya yahay. Nabbi cibaadii ana algafuur raxiim wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Cadaabka Alla waa daran yahay. Walaalow, u soo laabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Rabbi u soo laabo. Ma aamin baad ka tahay makriga Ilaahay? Ma aamin baad ka tahay? Afa aaminuu makra Allah falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Aamin kama noqdaan, aamin kama noqdaan ilaa kuwa khasaaray maahane. Makriga Alla aamin kama noqdaan. Wamakaruu makra wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun. Ma aamin baad ka tahay adigoo ciyaartan ku dhex jira? Ma aamin baad ka tahay inay balaaya kuu timaado, inay musiiba kuu timaado, adigoo ciyaarta ku dhex jira, oo Paltalk ciyaartiisa ku jira, oo Facebook ciyaartiisa ku jira, oo telefoon ciyaartiisa ku jira, oo khamri iyo baashaal iyo meel daran ku jira? Ma aamin baad ka tahay? Afa amina ahlu lquraa, afa amina ahlu lquraa an ya'tiyahum ba'sunaa bayaatan wahum naa'imuun? Awa amina ahlu lquraa an ya'tiyahum ba'sunaa duxaa wahum yalcabuun? Afa aaminuu makra Allah falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Aamin miyay ka yihiin an ya'tiyahum ba'sunaa bayaatan wahum naa'imuun? Ma aamin bay ka yihiin ayagoo sariirahooda tegey oo hurdo isu diyaariyey inay geeridu u timaado, inuu malakulmoodku u yimaado, kuwaan salaada aana tukanin oo markaasi ciqaabka ay ku bilaabato? Ma aamin bay ka yihiin? Maxay u tukan waayeen? Maxay salaada u tukan waayeen? Maxay Qur-aanka u raaci waayeen? Ma aamin bay ka yihiin ayagoo ciyaaraya oo baashaaraya inay geeridu u timaado? Awa amina ahlu lquraa an ya'tiyahum ba'sunaa duxan wahum yalcabuun? Laa ilaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Ayagoo ciyaar ku jira. Awa amina ahlu lquraa an ya'tiyahum ba'sunaa duxaa, barqadii ayagoo maalin ciyaaraya oo ay iscaynaya inay geeridu u timaado, ma aamin bay ka yihiin? Afa aaminuu makra Allah falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun.
Ma aamin bay ka yihiin? Ma aamin bay ka yihiin makriga Alle? Ma aamin bay ka yihiin makriga Alle? Aamin kama noqoto ilaa mid khasaaray ma ahane. Ma aamin bay ka yihiin? Afa amina aladiina makaruu sayi'aat an yaksifa Allahu bihim alarda aw ya'tiyahum alcadaabu min xaytu laa yashcuruun. Laa ilaaha ila Allah. War ma aamin bay ka yihiin kuwan zinada iyo khamriga ku dhex jira, kuwa salaad la'aanta ku dhex jira, kuwa Qur-aanka ka tegay, in dhulka lala jaro, in dhulka lala jaro? Ma aamin bay ka yihiin ama cadaab iyo ciqaab u yimaado, ama geeridii ay u timaado, ama malaku mowdku u yimaado? Wahum laa yashcuruun, wahum laa yashcuruun. Asagoo gaarigiisii wata oo cajaladii hoos heesta ay ugu jirto, ma aamin buu ka yahay malaku mowdku inuu u yimaado? Laa ilaaha ila Allah. Asagoo carruurtiisii la jooga oo aroos ku jira, ma aamin buu ka yahay inuu malaku mowdku u yimaado? Laa ilaaha ila Allah. Ma aamin buu ka yahay asagoo shaqadiisa ku dhex jira inuu malaku mowdku u yimaado? Imise imise qof ayaa geeridii u timid iyo malaku mowdkii ayagoo shaqo ku jira, ayagoo hawl ku jira, ayagoo aroos ku jira. Nin dhagaxla ahaa ayaa wuxuu ka sheekeeyey nin saaxiibkiisa ah oo dhintay. Lix nin baan ahayn buu yidhi, gaari baan dhagaxuun ku guraynay. Ninkeenii noogu xooga badnaa markaan dhagaxuuntii saarnay ayuu wuxuu yidhi, dhagaxa u dambeeya idinku soo qaada, xoogaa hooskaan fadhiisanaya. Dhagaxii ayaan isla qaadnay intayadii kale, markaasaan meeshii saarnay. War hebelow soo kac, war hebelow soo kac. Waan u tagnay, mase waa mayd. Laa ilaaha ila Allah. Falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Imise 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 aroosa isu diyaarinaysay oo naftu ay ka karisay. Wiil Soomaaliyeed Ingiriisku ka duulayey, Xamar ayuu aroos ku gelayey, tigidkiibuu goostay, diyaaraddii buu raacaya caawayto. Berrita reerkii hilibkii bay soo gadeen, xoolihii bay soo gadeen. Laakiin maxaa dhacay? Intuu u socday airportka ayaa gaarigii isla rogay oo surka ka jaray. Tigidkii aakhira ayuu goostay, halkaas ayuu aaday. Mawtulfaj'ah. Mid kale wuxuu ka tegey waddanka Finland si ugu soo arooso Soomaaliya iyo Hargeysa, laakiin markuu toddobadii ka baxay ayaa maaragtay qarax la kacay oo aakhira ayuu aaday. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Afa aaminuu makra Allah. 3 bilood ka hor ama 5 bilood ka hor ayay ii soo gashay gabar Soomaaliyeed oo ooynaysa oo tiri, Ingiriiskaan deganahay, tareen baan la socday, saakayta ayaan tareen soo raacay, wiil Soomaaliyeed baa nala soo fuulay, khamri ayuu gacanta ku wataa, waa uu cabsan yahay. Markaas ayuu dadkii dhex istaagay. My name is Liban ayuu ku hayaa. Laa ilaaha ila Allah. War Ilaahay ka baq, salaad ma jirto, khamrigaas ayuu ka barhaya. Haba nin gaaloo ag fadhiyey ayaa yidhi, war qaylada iga daa, war qaylada iga daa. Markaasuu sidaas leeyahay oo uu ku celcelinayaa. Gaalkii baa soo istaagay, qalinkii wax ku qoranayey ayuu ku dhuftay, halkaa hungurigaa ka geliyey. Isma lahayn qalin baa wax dilaya. Meeshii ayuu ku dhacay asagoo khamrigii gacanta ku haysta. Laa xawla walaa quwata ila billah. Afa aaminuu makra Allah, falaa ya'manu makra. Afa amina aladiina makaruu. Maalin dembiga ku dhex jira, kuwa habeen iyo maalin Dunuubta ku dhex jira ma aamin bay ka yihiin markay seexdaan in lagu qabto? Wahum laa yashcuruun. Alla weyna awood leh oo ka sarreeya. Qul huwa alqaadiru calaa an yabcata calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyaca wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Laa ilaaha ila Allah. Waa rabbigaas awooda adigoo xumaan ku dhex jira inuu samada kaaga keeno. Qof kasta waxaa lagu qabanayaa dembigiisu intuu la egyahay. War walaalayaal, aan ka war caawayta jaanis baad haysataa, haddii kale fakullan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba ومنهم من أخذنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ولكن كانوا waxay ahaayeen kuwa naftooda dulmiya. Qof kasta dembigiisa intuu leegyahay baa lagu qabanaya, sida uu yahay sid ayaa lagugu ciqaabaya. Alla kuma dulmin, adigaa isdulmiyey. Alle waa ku wanaajiyey, caqli buu ku siiyey. Maxaad salaadii u diiday? Maxaad khayrkii u diiday? Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya zaalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay qabashadiisu waa daran tahay, Ilaahay qabashadiisu waa daran tahay, Ilaahay qabashadiisu waa daran tahay. War u soo laabo, war u soo laabta Ilaahay. War maantayta jaanis baan haysanaa. War intaysan naftu kaa bixinin soo laabo, intaysan naftu kaa bixin soo laabo. Alla u soo laabo subxaanahu wa tacaala, jala jalaaluhu u soo laabo. Dad badan baa waxay u qabaan caafimaadka la siiyey, caqliga la siiyey, khayrka la siiyey inay fiican tahay oo sidaas u fiican tahay. Sidaas ma ahan, sidaas ma ahan, sidaas ma ahan. Markaad kitaabka ka tagtay oo salaadii aad ka tagtay oo cibaadadii Alla ka tagtay oo xumaanta aad u baxbaxday ayaa lagu siyaadinayaa si aad u sii kibirtid. Waa laguu sii siyaadinayaa. Istidraaj baa la yidhaahdaa. Waraa ku kadsoomin xoolaha, waraa ku kadsoomin lacagta, waraa ku kadsoomin baasaboorka, waraa ku kadsoomin noloshaan yarta ah. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kula shay xataa إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. القوم فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. Markay ka tageen diintii, markay ka tageen ayaa lacag siinay, dollar siinay, caafimaad siinay, abwaaba kulla shayin, dhinac kasta khayr baa laga siiyey. Kaarkani waa midka caafimaadka, kaarkaanina waa midka derbiga lacagta lagala baxo, kaarkaanina waa midka baabuurta lagu wado, kaarkaanina waa midka inshuransiga, kaarkaanina waa midkaasi. Shan kaar baa jeeba kuugu jirta, akoonnadu waa u buuxaan, carruurtii iyo xaasaskii iyo reerihii khayr bay ku nool yihiin. Markaasuu isu qabaa inuu nolol fiican ku nool yahay. War sidaas maahan. War salaadii baad ilowday, war salaadii baad ilowday, war qur-aankii baad ilowday. Markaasaa laguu seeta dheeraynayaa. Falama abwaaba kulli shay, dhinac kasta waxbaa looga furay, dhinac kasta waa looga furay. Xataa idaa farixuu, ilaa uu ku farxay, ilaa uu ku farxay, xataa idaa farixuu, ilaa uu farxay, Bimaa uutuu, wixii la siiyey ayuu ku farxay. Markaasuu isu qabaa dadku inuu ugu fiican yahay. Akhadnaahum baktatan faidaa hum mublisuun. Malaku mowdku markuu u yimaado, marka nafta laga qabto, waaba ayagoo quustay, waaba quusteen. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Walaalayaal, Ilaahay u soo laabta. War addoommada, war addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasiyey, Ilaahay u soo laabta. Qofkii dikriga Alle ka jeesta, waman acrada can dikrii faina maciishatan lahu danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofka Qur-aanka iyo salaada ka jeesta, maciishadiisa ciriiri ayaa looga dhigayaa oo qabrigaa lagu cadaabayaa, qabrigaa lagu naarayaa, qabrigaa lagu gubayaa. Maalinta qiyaamana waxaa la soo saaraya isagoo dam ah. Qaala rabbi lima xashartanii acmee waqad kuntu basiiraa. Rabbi ow, maxaad iiina tirtay? Wax waad arki jiray. Markaasaa la leeyahay, adduunyada markaad joogtay, markaad adduunyada joogtay ayaad kitaabka Ilaahay ka tagtay, salaadii baad ka tagtay, waa lagugu abaalmarinayaa. Xijaabka ka tegayow, war wiilasha heesaha iyo xumaanta iyo zinada iyo khamriga ku dhex jirow, ha ka quusanina naxariista Alle. Albaabka Alle waa furan yahay, toobadda Alle waa furan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku aqbalaya ee u soo laabo. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay dembiyadoo dhan waa dhaafaa. Dembi kastoo aad gashay Ilaahay waa kaa dhaafaya, dukun taakun buu kaa dhigayaa haddaad caawayto usoo laabatid Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yakfiru dunuuba jamiica, dembiyadooda. Ana Allah laa taqnaquu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Dembigii weynaa iyo midkii yaraa iyo midkii fogaa iyo midkii dhowaa, kulli Alla waa tirtirayaa. Allahu akbar, jamiica. Sababtu maxay tahay? Innahu Ilaahay sifaadkiisa waxaa ka mid ah dembi dhaafe, naxariis badne. Midka usoo laabta dembigiisa ayuu dhaafaa. Sifaadka Allay ka mid yihiin. Wuxuu u naxariistaa midka usoo laabta. Wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an ya'tiyakum alcadaabu huma laa tunsaruun. War Alla usoo laabta, war Alla usoo laabta intaysan cadaabka iyo ciqaabku idin imaanin. War Alla usoo laabta. Yaa kuu gargaaraya haddii malakumoodku kuu yimaado? Ma cid kuu gargaaraysaa jirta? Cid nafta kugu celinaysa ma jirta? Cid nafta kugu celinaysa ma jirta? Dhakhtar ku saacidaya ma jirta? Maad salaada bilowdid maanta? Marka maad maantayta salaada bilowdid? Laa ilaaha ila Allah. Wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an ya'tiyakum alcadaabu huma laa tunsaruun. Yaa kuu gargaaraya? Cid nafta kugu celin karta ma jirtaa? Cid nafta kugu celin karta ma jirto. Ee maanta toobadkeen. Wattabicuu, war soo raaca, war Qur-aanka soo raaca. Axsana maa unzila ilaykum, waxa Alla noo soo dejiyey maxaa ugu wanaagsan? Waa Qur-aankan. Ee Qur-aanka soo raaca, war Qur-aanka barta, war Qur-aanka barta. Min qabli an ya'tiyakum alcadaabu baktatan, kalis gaarigii baa la gadoomay, taayir baa u baxay, madaxuu jaray. Laa ilaaha ila Allah. Dhiig baa ku kacay, guri baa ku soo dumay, xabad baa ku dhacday, tuug baa u soo dhacday. War intaysan taasi degdeg kuugu imaanin kaalay.
Waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum alcadaabu baghtatan wa antum laa tashcuruun. Isma lahayn waad dhimanaysaa, isma lahayn gaaraa kula gadoomaya. An taquula nafsun yaa xasrata, intaysan odhan hoogayge, shallaytadaydii, maxaan salaad u tukan waayey, maxaan dembiga Ilaahay u noqon waayey, maxaan Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ugu carari waayey, shallaytadayde, hoogayge, kuwii hanuunay maxaan u raaci waayey, jidka Allah subxaanahu wa tacaala maxaan xaggiisa ugu carari waayey. Aw taquula law ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin. Aw taquula xiina tara alcadaaba law ana lii karatan faakuna min almuxsiniin. Haddii dib la ii celiyo, haddii dib la ii celiyo, wallaahi salaad badan baan tukan, dadka wanaagsan baan ku darmin, sadaqa badan baan bixin, khayr badan baan samaynayaa. Laa ilaaha ila Allah. Markaasaa la leeyahay, balaa, Qur-aankii waa kuu yimid, khayrkii waa kuu yimid, waad iska weynaysiisay. Balaa qad jaa'atka aayaatii fakadabta biha wastakbarta. Bale, waa kuu yimid Qur-aankii, waa lagu sheegay, waa lagu sheegay, ee waad iskibrisay. Laakiin maalintaas yaa la badbaadinaya? Waa dadka salaada badan tukaday, waa dadka Qur-aanka badan akhriyey, waa dadka wanaagga badan sameeyey. Wayunaji Allahu aladiina ittaqow bimafaazatihim laa yamasuhum assuu walaa hum yaxzanuun. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu badbaadinayaa qofkii heesta iska fogeeyey, gabadhii xijaab ka qaadatay, wiilkii salaada ku dadaalay. Wayunaji Allahu aladiina ittaqow bimafaazatihim. Liibaan, guul, bishaaro. Allahu akbar. Inta salaada tukata, Allahu akbar. Inta xijaabka qaadata, Allahu akbar. Inta Qur-aanka akhrisa, Allahu akbar. Inta heesaha ka tagtay, Allahu akbar. Guul, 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 guul. Wayunaji Allahu aladiina ittaqow. Inta Alle ka cabsatay, abshiruu, abshiruu. Allahu akbar. Inta Qur-aanka iyo diinta Alle u carartay, inta Alle subxaanahu wa tacaala u toobad keentay, inta Alla bariday subxaanahu wa tacaala, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa guulaysteen. Wayunaji Allahu aladiina ittaqow bimafaazatihim. Guul, guushu waa tana, war guushu waa tana, war guushu waa tana. Laa yamasuhum, dhibaata ma taabanayso, assuu walaa hum yaxzanuun. Ma murugoonayaan, ma kurboonayaan, ma shidoonayaan, cadaabulqabri ma arkayaan, naaris ma arkayaan, dhibaato ma arkayaan, walwal ma arkayaan. Limaada? Rabbigood bay adeeceen, Rabbigood bay maqleen. Salaamun, meel kasta boorar baa loola taagan yahay, salaamun ah. Meel kasta boor baa loola taagan yahay, nabadgelyo ah. Marka u horraysa oo nafta laga qaado ayaa malaa'igtii bishaarada u imaanaysaa: laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Laa ilaaha ila Allah. Marka nafta laga qaado ayay u bishaaraynaysaa. Dhibaato ma arkaysaan, shiddo ma arkayaan. Malaa'igtii ayaa u bishaaraynaysaa: laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, lahum lbushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Allahu akbar. Fi lxayaati addunya, adduunyadaa loogu bishaaraynaya, aakhiradaa loogu bishaaraynaya. Waxay doonaan bay leeyihiin, Allay marti u yihiin. Nuzulan, nuzulan min gafuurin raxiim. Waa martida Ilaahay. Laa ilaaha ila Allah. Qofka Ilaahay martidiisa ah ka waran? Maantayta marti hadday kuu timaadda, waxaad jeceshahay inaad sharaftid. Qofka Ilaahay martidiisa ah Miyaa dhibaato arkaya? Maya, wallaahi, wallaahi dhib ma arkayo. Waa martidii Ilaahay, waa duyuuftii Ilaahay, waa addoommadii Ilaahay. Rabbi bay maqleen. Nuzulan min gafuurin raxiim. Adduunyadii baa loogu bishaaraynaya. Marka nafta laga qaado, samada ayaa loo qaadaya. Malaa'igtii baa safsaf u gelaysa. Marxaban bay leedahay, waa lagu soo dhoweynaysaa. Malaa'igtii baa ku soo dhoweynaysa, samaawaadkii bay kugu ammaanayaan, sama kastoo kugu soo dhoweynayaan. Laa ilaaha ila Allah. Markaas ayaa jannadii loo dareerinaya. Wasiiqa aladiina attaqow rabbahum ila aljannati zumaraa xataa idaa jaa'uuha futixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Allahu akbar. Waxaa loo dareerinayaa jannadii, malaa'igtii baa soo dhaweynaysa. Salaamun, salaamun. Kuwa kuwe? Waa kuwa Alla ka cabsaday, waa kuwa heesaha ka fogaaday, ayagoo kooxa kooxa ah albaabadii jannaday imaanayaan. Wa qaala lahum khazanatuha salaam, salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Gala adinkoo ku waaraya, ka bixi maysaan, ka weynaan maysaan, ka gaboobi maysaan, ku ciraysan maysaan, ku xanuunsan maysaan. Dhibaato ma lahan, mid dhammaanaysa ma ahan. Fadkhuluuha khaalidiin. Waqaaluu alxamdu lilahi aladii sadaqanaa wacdahu waawrathana aljanna waawrathana alarda natabawa'u min aljannati xaysu nashaa fanicma ajru alcaamiliin. Laa ilaaha ila Allah. War maa nimcadaasu cararno, war maa nimcadaasu cararno, war maa nimcadaas doonno, war maa nimcadaas ku dadaalno. Adduunyadan waa wax yar, waa dhammaanaysaa. Walaal, walaal, ma og tahay caawayto inaad Ilaahay la kulmaysid oo nafta lagaa qaadayo oo Ilaahay kuu soo celinayo? Bal ka waran, ayaan darro soo ma ahan adigoo salaada tukan in caawayto nafta lagaa qaado oo Ilaahay ay la kulanto oo la yidhaahdo ha lagu celiyo? Laa ilaaha ila Allah. Adigoo hees dhegaysanaya oo aan xijaab ka qaadanin, haddii nafta caawayta bal ka waran la yidhaahdo khalaas, khalaas. Allah, Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha, Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fi manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almawta wayursilu lukhraa ilaa ajalin musammaa ina fi dalika laaayatin liqawmin yatafakkaruun. Waa Rabbiga oofsada nafyowga marka uu dilayo iyo midda aanan ku dhimanin hurdadeedii. Waa hurdada yar, hurdada habeenkii aad seexatid, geerida yar ayaa la yidhaahdaa. Fayumsiku alatii qadaa calayha almawt. Marka la seexdo, dad baan aroortii soo kicinin oo sidaas ku dhinta, oo waxaa la leeyahay khalaas, ku laabo, ilaa wakti ayaa lagu la siinaya. Imise habeen buu Alla ku yidhi ordoo ku laaba naf yahay, si bal aad u toobad keentid. War lama gaarin miyaa? War xilligaagii lama gaarin miyaa? Xilligaad salaaddii bilaabi lahayd lama gaarin miyaa? Xilligaad odhan lahayd Rabbi waa soo laabtay lama gaarin miyaa? Rabbi yaa Allah, yaa Allah, lama gaarin miyaa xilligaad ka bixi lahayd heesaha?
Lama gaarin miyaa xilligaad salaadii aad u tukan lahayd rabbigaagii oo aad hor istaagi lahayd oo aad oran lahayd Allah weyn oo aad u sujuudi lahayd? Lama gaarin miyaa? Wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah. War lama gaarin miyaa? War lama gaarin miyaa xilligaasi? War sidee bay wax yihiin? War sidee bay wax yihiin? War Rabbi u laaba subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Alla waa ku hagaajinaya oo Alla waa ku wanaajinaya. Qofkii Alla subxaanahu wa tacaala qur-aankiisaas uu ku irsaaqo oo khayr uu la doono, qalbigiisa ayuu waasiciyaa. Haddii caaway Alla hanuun kula doonay, qalbigaaga ayuu khayr ka buuxinayaa. Ilaahu qalbigeenna khayr ka buuxi, Ilaahu qalbigeenna wanaag ka buuxi. Markaasuu xumaantii ku necbaysiinaya oo salaadii ku jeclaysiinaya iyo qur-aankii. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbihi fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Qofka Alla khayrka la doono, qalbigiisuu islaamnimada iyo diinta iyo qur'aanka iyo salaada jacaylkeeda iyo dadka wan wanaagsan jacaylkooda ayuu qalbigiisa ka buuxiyaa. Hoog waxaa u sugnaaday, balaayo iyo musiibo waxay u sugnaatay qofka qalbiga adag, qolka oo qalbigiisu dhagaxa yahay oo qur-aanka Alla aanan ku tadabburaynin. Ulaa'ika fawaylun, hoog wuxuu u sugnaatay lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah. Hoog iyo naar ee qur-aanka iyo qalbi diinta Allah subxaanahu wa tacaala aanan u khushuucaynin, kuwaas ayuu hoog u sugnaatay. Laa ilaaha ila Allah. Afaman yattaqii biwajhihi suu'a alcadaabi yowma alqiyaama waqiila lilظaalimiina duu. Waa heestii aad dhegaysan jirtay, dhadhami. Waa salaam la'aantii, dhadhami. Waa quraan la'aantii, dhadhami. Waa dikriga Alla subxaanahu wa tacaala oo aad ka jeesatay, dhadhami. Walaalayaal, maantayta fursad baan haysanaa, maantayta jaanis baan haysanaa. Dikriga Alla yaan laga cararin, dikriga Alla yaan laga cararin ee alloo cararo. Sababtoo Alla markaad u carartid, Alla waa ku hanuuninaya, Alla waa ku hanuuninayaa. ويزيد الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء. أو يزيد الله الذين اتقوا ويزيد الله الذين اتقوا هدى. Ilaahay kuwa hanuunay wuxuu u siyaadinayaa hanuun buu u siyaadinayaa. Wayahdii, Alla wuxuu hanuuniyaa man anaab, qofka u laabta Alla waa hanuuniyaa. Alla inuu ku hanuuniya haddaad rabtid, waa inaad u laabatid subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaahayowna hanuuni, Ilaahowna hanuuni. Waman illaahu famaa lahu min mudil, cid ku dhimi karta ma jirto. Alaysa Allahu bicasiizin dintiqaam. Nacam, Alla waa yahay subxaanahu wa tacaala. Wiilashan dhallinyarada ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga sheekaynayo, Ilaahay u shirka sameeyaa la yidhi, salaadii khayr samayn maysaan baa la yidhi. Guryahoodii iyo lacagtoodii iyo xoolahoodii iyo hooyooyinkood iyo aabbayaashood ayaa ku khasbay, laakiin waxay yidhahdeen: ma rabno guryahan, ma rabno dhaqaalahan, Ilaahay baan rabnaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba. Allahu akbar. Ilah subxaanahu wa tacaala: id awa alfityatu ila alkahfi faqaaluu rabbana aatina min ladunka raxmatan wahayi' lana min amrina rashada. Rabbi oo adaan ku doorannay, Rabbi oo adaan ku doorannay, lacagtaa ma rabno, adduunye ma rabno, xoolaheeda ma rabno, dhaqaalaheeda ma rabno. Allahu akbar.
Markaasaa Alla qalbigoodii xiray, iimaan buu Alla ku siyaadiyey, sababtoo adduun iyo aakhiro, aakhiro ayay doorteen. Warabatnaa calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbunaa rabu asamaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaaha. Waxaan Ilaahay ahay baryi mayno. Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay baan u sujuudaynaa, Ilaahay baan maqlaynaa. Baadiye ayay u carareen. Markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu uu toosiyey, uu badbaadiyey. 309 sano ayay hurdeen. Allahu akbar. Qoraxdu xaggay ka soo baxaysaa, xagga ayay u dhacaysaa. Allahu akbar. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ilaahay mucjisuu siiyey maadaama Ilaahay ay u laabteen. Watara ashamsa idaa talacat tazaawaru can kahfihim daata alyamiin waidaa garabat taqriduhum daata ashimaal. Ayagoo godkii ku dhex jiray marna xagga uga imaanaysaa, marna xagga. Burji baa Alla siiyey. Wataxsabuhum ayqaad, inay soo jeedaan ayaad moodaa, wayna hurdaan. Wahum ruquud. 309 sano. Markaasa Ilaahay habba dhinac u rogrogaya. Wanuqallibuhum daata alyamiini wa daata ashimaal. Allahu akbar. Haybad baa Alla siiyey subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Haybad, bahalladu waa ka baqayaan, cid kasta waa ka baqaysaa. Haybad baa Alla siiyey, sharaf ayaa Alla siiyey. Dhalinyaro adinkoo kale ayay ahaayeen. Alla doorta, war Alla doorta. Qofkii Alla doorta subxaanahu wa tacaala, Alla waa wanaajinahayaa, Alla waa dhowrahayaa, Alla waa xifdinayaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ee walaalayaal, Alla aan dooranno oo Alla aan u cararno su Alla noo xifdiyo subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Maalintaas miyaad sugaysaa lagu odhanayo ma waysan aayadahaygi kuu imaanin, ma waysan aayadahaygi kuu imaanin, ma waysan aayaddii xijaabka kuu imaanin oo aan lagu odhan hees ha dhegaysanin, qofkii hees dhegaysta naar buu leeyahay, ma waysan kuu imaanin aayaddaasi? Laa ilaaha ila Allah. Alam takun aayaatii tutla calaykum fakuntum biha tukadibuun. Ma waysan kuu imaanin, ma waysan kuu imaanin, ma waysan Qur-aanka ku imaanin, ma waysan salaada kuu imaanin, qofkii salaada ka taga inuu naarta gelayo, ma waysan aayadda heesta ku iman? Wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudilla wayattakhidahaa huzwa. Laa ilaaha ila Allah. Kuwaasi heesta dhegaysanaya, kuwaasi maxay leeyihiin? Cadaabun muhiin, cadaab u xanuujiyay leeyihiin. War heesta ka fogaada, war heesta ka fogaada, war Alla usoo laabta subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Alla waa idin dhowrayaa oo Alla waa idin xifdinayaa oo Alla maaragtay waa idin badbaadinayaa. Walaalayaal, waa idinku dheeraynay, raalli ahaada. Waa idin ducaynaynaa, waana ducaysanaynaa ee Ilaahay noo aqbala ducada. Soo diyaar uma nihin salaada wixii caawi ka dambeeya inaan ku dadaalno? Soo diyaar uma nihin? Insha Allah. Waxaa lagu ogaadaa qofka Qur-aanka uu galay wuxuu jecel yahay inuu Qur-aanku sii socdo. Allahu akbar. Inuu Qur-aanku sii socdo ayuu jecel yahay qofkaasi. Kan kalena wuxuu leeyahay urwadaadku hadal badan ah, yaa naga kaxeeya. Urwadaadku hadalkii Ilaahay buu akrinayaaye, Allah ku geliyo qalbigaaga, qalbigaaga Allaha geliyo subxaanahu wa tacaala. Dadku kala fiican oo see u kala fiican yihiin, waa kala nasiib badan yihiin, oo see u kala nasiib badan yihiin. Qofka Ilaahay jeclaysiiya salaada iyo Qur-aanka iyo sadaqada iyo diinta waa qof Alla doortay, sooma? Waa qof Alla doortay, sababtoo ah wuxuu sheekooyinkii ka doortay hadalkii Alluu ka doortay. Allahu akbar. Ilaahay baa ku doortay, Ilaahay baa kula jeclaaday, nuurkiisii baa Alla kula jeclaaday.
Allahu nuuru samaawaati waalardi, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaaxun, ilmisbaaxu fi zujaajatin, azujaaja kaannaha kawkabun durriyun yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyatin walaa garbiyatin, yakaadu zaytuhaa yudii'u walow lam tamsashu naar, nuurun calaa nuur, nuurun calaa nuur, yahdi Allahu linuurihi man yashaa wayadribu Allahu alamhaala linnaasi lacallahum wallahu bikulli shayin caliim. Allahu akbar. Rabbiga samaawaadkaa nuuriyey, waa nuuriyaha samaawaadka iyo cirarka iyo dhulalka weeye. Nuuriyahaasi, rabbigaasi nuurun calaa nuur ah, yahdi allaahu wuxuu ku hanuuniyaa linuurihi nuurkiisa man yashaau, qofuu Alla doortay, qofuu Alla jecel yahay buu Qur-aanka jeclaysiiyaa, qofuu Alla jecel yahay buu diinta jeclaysiiyaa, qofuu Alla jecel yahay buu salaada jeclaysiiyaa. Laa, qof kasta maahan, qof kasta maahan. Waa dadkaasi Alla doortay, naftooda Qur-aankay ka jecel yihiin, naftooda Alla iyo rasuulkooday ka jecel yihiin. Sababta waa rijaal, waa rag iyo gabdho Alla jecel. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaati yakhaafuuna yawman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Laa ilaaha ila Allah. Waa radkaasi Alla jecel, Allay jecel yihiin. Bayc iyo xoolo iyo adduun iyo carruur iyo gabdho iyo wiilal iyo sheeko iyo qabyaalad ugama mashquulaan salaada, cibaadada, Qur-aanka. Limaada? Rabbi hor istaagiisay ka cabsanayaan. Laa ilaaha ila Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haddaad adigu Alla diiday, Alla kuma baahna. Yusabbixu lahu man fi alsamaawaati waalardi walطayru saafaat, kullun qad calima salaatahu wa tasbiixahu, wallahu caliimun bima yafcaluun. Walilahi mulku alsamaawaati waalardi waila Allahi almasiir. Laa ilaha ila Allah. Allahu akbar. Ma og tahay Alle inay xusayaan oo u tasbiixsanayaan samaawaadka iyo dhulal? Yaa haya? Ilaahay baa haya. Allay u tasbiixsanayaan. Ilaahay baa baray hirka badda, Rabbi buu u tukadaa. Ilaahay baa baray. Adigana waa lagu baray, waa diiday, waa diiday inaad u tukatid Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin Alla waa kaa warhaya waxaad samaynaysid ood ku mashquulsan tahay. Wallahu caliimun bima yafcaluun. Walilahi mulku alsamaawaati waalardi wa ila Allahi almasiir. Aayaduhu waxay ku gabagaboobayaan baa la fiiriya. Markaad aayad aragtid, gabagabadeeda fiiri. Waxaad samaynaysid oo aad salaada uga mashquulshay, Alla waa kaa warhayaa. Markaasaa lagu xijiyey mulkiga dhulka iyo cirarka Ilaahay baa iska leh, xaggiisaad u laabanaysaa, waa lagula xisaabtamaya. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Walaalayaal, Ilaahay ha inagu anfaco. Ilaahay aniga iyo adinkaba hana hanuuniyo. Allah subxaana wa tacaala hayna wada hanuuniyo. Allah subxaana wa tacala hayna wada hanuuniyo. Allah subxaana wa tacaala hana wada hanuuniyo. Allah subxaana wa tacala xaqa ha nagu dilo. Dad badan baa dhunsan, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Master Guuleed Iyo Mustafe iyo Awcawad iyo wiilasha qolkaani ehlu khayrka ah, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu adduun iyo aakharaba guulaysiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu rag diinta Ilaahay barta oo u jiriracooda uu Alla ka dhigo, ayaga iyo ragga kaleoo la midkaayoona dhegaysanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad buu usoo saaraya. Dadka baal joogow, ma i maqlaysaan? War ma i maqlaysaan? Wallaahi diinta Alla haddaan loo jiriracoon oo loo hiilinin, Alle dad kaluu nagu beddelayaa. Waad arki doontaan Baaltoogoo isbeddelay. Waad arki doontaan adinkoo laydin xaaqay ee diinta Ilaahay aan u jareeracoonno. Wain tatawallow yastabdil qawman gayrakum ثuma laa yakunuu amhaalakum. Ilaahay dad daacaduu keensanaya, diintiisa u jiriracoduu keensanaya. Xalay iyo caawayto sababta dacwada inaan badina sababtoo ahayd, habeen hore ayaa gabdho Soomaaliyeed wiil ayay arkeen leh diinta Islaamkaan rabaa, gaal baanahay, tawxiidkaan rabaa in la ii qabto, salaadaan rabaa in la ii baro. Gabdhihii qol siyaasadeed bay ku jireen. Ilmadii ay markii bilaabeen ilaa hadda ilmadii bay wadaan. Allahu akbar. In takunuu ta'lamuun fainahum ya'lamuun, fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi ma laa yarjuun. Ilaa maalintii ilaa aaweyto ilmaday sayrinayaan, siyaasad bay dhex fadhiyeen. Alla wiilkaas u soo diray. Markay arkeen wiilkii ole laa ilaaha ila Allah baan rabaa, ayay joojiyeen wixii ay hayeen oo dhan. Waxay bilaabeen inay diinta Alle ku ooyaan. Ilaa saacaddan aan idinla hadlayo, ilaa hadda aan idinla hadlayo, waan u jeedaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Rijaal waa gabdho nool, qalbigoodaa nool, qalbigeedaa nool, qalbigoodaa waxaa ku jira xubbullah, jacaylka Alla subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Ilaahay gabdhahaasi diintaa ku sugo. Sabab bay ugu noqdeen wiilkii inay soo kaxeeyaan, tawxiidka u qabtaan, salaadii la baro. Allahu akbar. Ilaahayow dadkaasoo kale noo soo saar. Ilaahayow ayagana diinta ku sug. Ilaahayow qalbigooda ka celinin. Ilaahayow intayna kalena na soo hanuuni. Ilaahayow intayna kalena soo hanuuni. Allahu akbar, Allahu. Markaasay waxay ku hayaan ilaa shalayto, qur-aankii goormaana la bilaabaya, qur-aankii goormaana la baraya, anigaa ka mid ahaa gabdhihii. Allahu akbar. Ilaahay gabdhahaasna ha barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqdiisa ha inagu sugo. Walaalayaal, idin odhan mayno caawito malaa'ig noqda iyo dad fiican wada noqda, laakiin waxaan idin leenahay caano daatay dabadaa la qabtaa. Khaladkaaga qiro, waxba waxbay dhaamaan. Bal qur-aanka bilow. Caano daatay dabadoodaa la qabtaa. Wixii tegey waa tageen, Alla waa kuu dhaafayaa. Bal isbeddel bilow. Ilaa aad isbeddeshid, wallaahi Alla ku bedeli mayo. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Ilaahay dadka ma bedelo, Ilaahay qofka ku bedeli mayo ilaa adigu aad isbedeshid. Bal naftaada wax ka bedel, bal horumarka u kac, bal dhanka horumarka u kac, bal dhanka horumarka u bilow inaad u kacdid. Alla waa ku bedelayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan u jeedaay aan ku faraxsanahay sanadkan sanadkiisii ama maaragtay wakti la mid ah maaragtay kitaabka Alle, salaadii iyo qur-aan Oo ha idin dhowro oo ha idin xifdiyo. Socodkana waa idinku soo balin doonaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay ha idin dhowro.